Xaafadda Daarusalaam oo ah goob dalxiis oo ku taalla Muqdisho, isuguna jirta deegaan iyo dhul dalxiis, waxay markaan dalxiisayaasha ku nool Muqdisho u noqonaysaa goob soo jiidata oo ka beddelan siday ahayd sanadkii hore. Beerta xayawaanada oo ay ku nool yihiin xayawaano kala duwan sida dagiiran, guduudane, goronyo iyo jebiso iyo kuwo kaloo badan ayaa dadka ku ciidi doona Daarusalaam. Waxay marti u noqon doonaan daawashada xayawaanaadka, doogga iyo quruxda dabiiciga ah. Doomo loogu talagalay dalxiisayaasha inay ku qaataan farxadooda ciidda ayaa ku diyaarsan beertan, waxaana qaar ka mid ah dalxiisayaashii maanta tegay Daarusalaam ay ka warbixiyeen siday u arkaan imaanshiyahooda halkan.
Runtii aad baan ugu faraxsanahay in aan maanta joogo Daarusalaam oo runtii ah meel aad iyo aad u qurux badan kana duwan Soomaalida inteeda kale. Xaqiiq meeshaan markaad timaado waxaad is leedahay ma Baariis baad joogtaa, ma London baad joogtaa, laakiin waa Muqdisho, Soomaaliya, Daarusalaam. Waxaa lagu soo kordhiyey oo sanadkan oo kaga duwan tahay sanadihii hore waxaa ka mid ah biyahan aad ujeedaan iyo doomahan iyo meelaha kaleeto aad loo soo qurux badnaysiiyey. Waan ku faraxsanahay maanta in aan halkan joogo. Runtii Universalna waxaan kaga mahad celinaa dhanka arrimaha bulshada ee aad iyo aad waxyaabaha meelaha quruxda badan ay soo bandhigayso.
Maasha Allah, alxamdulilah, waa ku faraxsanahay. In badanna waa rajeynaya inaan waqti la qaatay carruurteyda. Meeshaan in badan ay ugu dambeysa wax badanaa iska bedelay. Wallaahi waxyaabo badanaa jiro oo lagu soo siyaadiyey oo taasna waxay u tahay dalkeena horumar. Waxyaabaha kamid waxay tahay meeshaan oo kale oo hadda sida carruurta ay ugu ciyaaraan oo loo sameeyo oo kale. Waxaa kamid ah beerta xayawaanada oo kale. Waxyaabo badanaa kamid ah kolley baa inta lagu soo koobi karin.
Madaxa suuqgeynta beerta dalxiiska ee Daarusalaam, Cabdinuur Maxamed Kadiye, ayaa sheegay in ciidan ay aada uga bedelnaa doonto ciidihii hore, isagoo ka sheekeeyay waxyaabaha cusub ee ciidan gaar la noqon doonto.
Waxyaabo badan ayaan soo kordhinay. Waxaa ka mid ah ciidan oo dadku insha Allah beerta Daarusalaam ay ku daawan doonaan dooman ay ku dabaalan doonaan oo ilaa iyo 50 xaba gaaraya oo markiiba qaada 100 qof, oo meel weyn oo biyo fadhiyaan oo weliba qofka soo rabo ugu dabaalanayo. Doomahaas ayaan kusoo kordhinay. Waxaa kale oon soo kordhinay yadaado bahal la yidhaahdo oo xayawaanaadka ka mid ah. Waxaan soo kordhinay fountaino biyaha daadinaya oo ilaa iyo saddex nooca oo kala duwan, iyadoo qaar horey u jireen. Waxaan soo kordhinay meel jardiina ah oo dadku ay isku sawirayaan oo beerta xayawaanaadka dhexdeeda ku taalla, iyo weliba xayawaano kala duwan oo fara badan ayaan soo kordhinay sanadkan oon ugu talagalnay ciidal fitriga insha Allah. Carruurta kale waxaan ugu talagalnay goobo ay ku ciyaaraan oo ay ku damaashaadaan, sida baabuur ay ku ciyaaraan, qaab diyaarado qalab u eg oo isna ay ku wareegaan, mashiino kala duwan sida kan hadda dhabarkay ka muuqnayo waaweyn oo kale. Waxyaabahaasaan ugu talagalnay carruurta iyo meel jardiinooyin ay ku nastaan. Maqaayadaha ku yaalla, waxaa ku yaalla goobo si gaara dadku ay iskugu arki karaan oo ay buuqa dadka uga nasan karaan, jardiinooyin kala duwan. Waxyaabo badan ayaan ugu talagalnay dadku ay micnihii uga nasan karaan dhibaatooyinkii hore usoo arkeen.
Qaybtaas aad ujeedaan waa bad ma ahan ee waa biyo caadiya oo maaragtay barkad ah, waxaana dul saaran doomahan aad ujeedaan. Qof kasta doontiisa ayuu ku fadhiisanaya. Ani qudheeda dadka doonta wadaan ku jira maanta oo halkan ku maaragtay waqti ku qaatay. Maalmaha ciidda dadka Daarusalaam xiiseynaya waxyaabay la kulmi doonaan waxaa ka mid ah qof kasta iyo doontiisa iyo waqti qurux badan inuu halkan ku qaato. Maxamed Ciise Kona, Universal TV, Muqdisho.